ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، kelimadan in sha Allahu tacaala Masjid Alfaaruq maanta ka dhacaysa waa 22-kii Ramadaan maanta, alxamdu lilah, waa 17-kii Juun. Kelimadda waa waalidiinta iyo ilmaha wadamadan galbeedka, westernka, iyo challengeska, yani taxadiyaadka horyaalla, taxadiga horyaalla ama caqabadaha, waxyaalahaan dhihi karno caqabaad ama dhibaatooyin ama challenge ama taxaddi jiraha weeye. Marka labadabana wuu haystaa, waalidka iyo ilmaha, laakiin mas-uuliyaddu waalidkay u badan tahay, maadaama uu yahay dee mas-uulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray mas-uuliyadda ilmihiisa, duriyaddiisa, reerkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka isagoo loo hadlaya, mas-uuliyaddiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya, wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka biالsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Waalidka walwalka ugu weyn had iyo jeer ee haya waxa weeye ilmihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, aayaadka dhaxalka markuu Ilahay ka hadlayay: yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Ilaahay wuxuu dardaaran iyo amar idinka siinayaa ilmihiina ayuu Alle subxaana wa tacaala idinka dardaarmayaa. Markaasuu Ilaahay xuquuqdii dhaxalka iyo siday u kala lahaayeen iyo sidii loo kala siin lahaa rag iyo dumar, lab iyo dhadig, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya. Marka aan eegno nebiyadii calayhim assalaam, yacni taariikhda dheer, ilmahooda ayaa ahaa walwalka ugu weyn oo haya. Mar walbana waalidka waa haya walwalkaas wey, ama ha garto ama yuu garan. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa waalidku mas-uuliyadda waxa wanaagga u ah inaanu garan, laakiin inay muhim tahay uu dareemaya. Waalid kasta walwalku uu haystaa ilmihiisa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Maka yacni dejinayay reerkiisa, welwelka haystay iyo waxa uu dejiyey iyo qasadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay, uu noo sheegay: rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ka wuxuu ugu ducaynaya: waxaan dejiyey beytkaagii muxaramka ah buu leeyay, askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, beytka almuxaram. Halkaas u doortay inuu dejiyo beytka Ilaahay si salaada u ogaan. Marka hamiga hayay wuxuu ahaa caqiidadooda iyo diintooda inay toosnaato, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysta ay ahaadaan. Sidaas oo kale markaan eegno yani wasiyada iyo dardaaranka ay bixinayeen waa diinta xaqa ah in lagu dheganaado. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquub yaa baniya Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Dhimanina idinkoo diintii Ilaahay haysan, Islaamka. Hada huwa lmuhim. Qofka laa tamuutunna ila wa antum muslimuun, that's the important. Arrinka importantiga waxaa weeye inaad Ilaahay subxana wa taala caqiide xaqa ula tagto. Hadda lama sheegin qofkaas wuxuu kusoo noolaa iyo cuntadu cunaayay iyo guriguu jiifay, jagadu soo hayay iyo wuxuu soo dhar soo gashaday iyo, that's nonsense. Wax weyn maa waxaas waxaa laga hadlay. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoon muslimiin ahayn ha dhimaneen, geeriday ku imaan adigoon muslim ahayn. That's the important. Dardaarankaas waay. Ilaahay ma dhihin maxaad gashan tahay markaa dhar, ma qamiis baa sidataa, ma surwaal baa sidataa, ma xalay ma hilib baa cuntay, mase ya hamburger baa cuntay. Shaqa ma lagama hadlayo. That's not important. What you eat, what you drink, what you take as a cloth, dhar maxaad gashataa, hilib maxaad cuntaa, ma aha muhiimka. Muhiimka loo nool yahay waxa waaye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayo berita kala xisaabtamay diintooda maxay tahay, diin xaqa ma la yimi mase lama iman? Only these two. Sababtuna maxay tahay? What's the reason? Maxaa dhacay? Dadkoo dhan ba Ilahay wuxuu u abuuray inay Ilahay caabudaan, wax kale looma abo. Marka su-aashaas un baa la weydiin hadhow, Ilahay ba caabudayaan mase cid kale caabud? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbudu. Ilahay baa abuurtay, Ilahay baa iskale creations waa Allah subxaana wa tacaala. He created them for to worship him. Isaga inay caabudaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u abuuray, to worship him. That's the only goal and object. Ilahay saasuu, wax kaleto looma abuuro. Nothing they are staying on this dunya. Adduunyadan wax kale uma joogaan. Waxaan dhul Ilaahay siiyey, continents iyo dhulka, the earth, adduunyadan iyo webiyadan iyo mulkigan Ilaahay subxana wa tacala dhulka dhexal siiyey, inii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaa sababtu tahay inay Ilaahay caabudaan. Marka waalidiinta ya iyo ilmaha waxa weeye markii dhulalkan la joogo hadda, yani tawxiidkii ku yar yahay, naadir u yahay, challenges iyo taxadiyaat badan baa waalidka Soomaalida, khaasatan waxaan ka hadlaynaa naga Soomaalida, challengeska iyo caqabaadka ama what are the challenges front of the parents kan ka hadlayna khaas ahaan. Maxaa dhahay? Iyagaa muhiima. Ya Luqmaan wiilkiisii muxuu markuu la dardaarmayay, muxuu kala hadlayay? What he was talking about, muxuu ka hadlay? Ya waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidhuhu ya bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tuطichhumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay ثuma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Markaa si qurux badan ayuu ugu fasiray. Taasuna waa challengeska waalidiinta. Ilmahaaga caqiidada saxda ah, caqiidada saxda ah iyo dhibaatada xagga caqiidada ka waajahaysa, kaga hor imanaysa dhulkan westernka, waa mushkiladda u horeysa, waana challenge-ga u horeeyo waay, challenge-ga u horeeyo waay. Sideedaba saddex taxaddi ama challenge Ayaa qofka in general meel kastaba ha jooga ee waajahay ka hor imaanaya challenge-ga caqiidada, challenge-ga cibaadada, challenge-ga akhlaaq. Those three main courses, saddex arrimood oo muhiim o three main parts, waalid kastaana inuu ku baraarugsanaado loo baahan yahay, sida Luqmaan uu ugu baraarugsanaa, Qur-aankuna nooga sheekeeyey. Darsi bay annagana noo tahay oo had iyo jeer aan akrinayn. Marka kii caqiidadu kala hadlay: laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi. Xataa waalidka haddii ay kugula jihaadaan gaalnimo ay gaala yihiin, kuma raacaysid, kuma adeecaysid, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala taacada ayuu amray waalidka. Marka waxaa laga baqayaa inuu is yiraahdo: okay, waalidka hadduu wax kufriga ku amro ama xaaraan ahna waa adeeci kartaa. Maya, wixii xaaraan ah ma ku adeecaysa. Marka taas waa caqiidadii. Kadibna wuxuu kala hadlayaa cibaadadii, kadibna wuxuu kala hadlayaa akhlaaq. Marka caqiidadii buu sii wadaa weli, oo caqiida bilyowm alaakhir, caqiidadii billaah inuu rumeeyo. Markuu tawxiidkii iyo shirkiga bayaaniyey ayuu Ilaahay cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo yowma alqiyaama sida wax walba loo xisaabinayo ayuu haddana u tilmaamay. Caqiidooyinka ama dhibaatooyinka ilmaha maanta ka hor imanaya oo la rabo waalidku inuu aada uga fikiro, iskuuladii, jaamacadihii, meelo badan qaadanay, waa diin la-aan, atheism, no religion at all, I don't believe anything. Dad leh baa jiro, waxba ma rumaysan, Ilaahba ma rumaysan, oo waxaan see u dhacayaan, waxaan waa iska dabiici, natural wey, iska natural, iska socda. Marka taasu kala hadlaya: ya bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiif khabiir. Ya bunaya aqim الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Cibaadadii Ilaahay iyo salaada u weyntahay, rukunka asaaska ay u tahay salaada. Ilmaaga waa challenge dhulkan marka la joogo. Cibaadadu waxay u baahan tahay ku juljoogtayn, ku sabrid, masaajidka geyn, mutaabacayn, follow up ya salaadihii waqtiyada fasaxa astan, salaadii subax. Badanaaba masaajidada way ku yaryihiin dad dhalinyaro yar yar inaad aragto oo salaada subax la keeno. Why not? Maxaa dhacay salaada subax? Maxaana u imanayn dhalinyarada? Maxaa loo keenayin? Ya miyay salaadaha ka duwan tahay la baro ilmaha? It is different. Salaat al-Fajr, when he is 7 years, he has to start to pray all the prayers, starting from Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib and Isha. He has to pray in the masjid al-Jama'ah. The children and the father, aabbaha iyo ilmuhu waa inay masaajidka uu soo kaxay uu baro. Markuu Nabigu alayh sala slam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, ilmihiina bara salaada. Macnaheedu ma aha keliya gurigaad ku baraysaa keliya ma aha. Macnaheedu salaada sidii loo tukan jiray ee u wanaagsanayd waa jamaacadeeda, waa masjidka, waa weysadeedii, waa masjidka tegidiisii, waa camiridiisii, inuu waalidku dareemo weyn. Yaa cibaadadaasu kala hadlay. Bacda dalika wuxuu kala hadlaya akhlaaqdiis: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, waqsid fi mashyika Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Tusaalayaal ayuu soo qaadaya. Walaalayaal, dhowr qodob baan jeclahay waalidiinta khaasatan challengeska ugu waaweyn ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Toddoba qodob aana ka tilmaamayaa oo waalidiinta, aabayaal iyo hooyooyinba, ay xusuusnaadaan challengeska ama caqabaadka ama taxadiyaadka dhulka qarbiga waalidiinta ka hor imanaya. Waa midda koowaad, waa mas-uuliyadda nolosha. Mas-uuliyadda nolosha dabcan waalidka waxaa saaran ilmaha masruufkiisa, waxaa saaran noloshadiisa, waxaa saaran noloshiisa, hoygiisa. Hada mas-uuliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray wey. Haddii aanu la imaana lagu ciqaabayo, ujeeda, oo Ilaahay kala xisaabtamayo. Kafaa bilmar'i an yudayica man yacuul, kafaa bilmar'i isman. Dembi taasa ugu filan. Maxaa dembi ugu filan? Cid kale kuma hadlayn karo, cid kale uu ku hadlayn karaa ma jirto. Isagaa la rabaa ilmahaas mas-uuliyadooda Ilaahay siiyey oo ku ikraamay oo ugu nicmeeyey inuu mas-uuliyadooda iyo nafaqadooda iyo hoygooda iyo masruufkooda u qaado. Mid waa mas-uuliyadda nolosha, badanaaba dadku inta badan way gutaan. Midda labaadna waa mas-uuliyadda diinta iyo ku dhaqankeeda, barasho iyo ku dhaqan. Waa mas-uuliyadda diinta oo haddaan ka hadlayn caqiidadii ilmahaas, reerkaas, gurigaas, xaaskaas, qoyskaas, diintiisa. Waalidiinta naftoodana way ka saaran tahay, quu anfusakum wa ahliikum, reerkiina way ka saaran tahay. Saddex waa arrinta ku saabsan waxbarashada iskuullada iyo tacliinta iyo cilaaqada ka dhexeynaysa iyo Qur-aanka iyo diinta barashadeeda. Ilen diintiina barasho iyo dhaqan bay u baahan tahay, ku dhaqan. Tacliintii maadiga ahayd ama qofka ku shaqaysanaya ama xirfad ama wax kaleeto ahna, tacliintii caadiga ahayd iyadana waa challenge. Maxaa kaga aadan? Maxaa strategy u ah waalidka ama reerka? Maxaa u ah dhulkan marka la joogo? Arrinka afraad waxaa weeye afka, lisaanka iyo dhaqanka, caadaadka iyo dhaqanka, ya culture. Waa language iyo culture. Taasuna waxa weeye qofka dee dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay shucuuban wa qabaa'il litacaaruf, ma isku garataan. Maxaa laynagu garanaya inaga? Nin baa halkaas ku dhintay, maxuu yahay baa leeyahay, muxuu ahaa? Mexican baa mise Soomaali? Soomaali buu ahaa. Soomaali markii la yidhahdo, you interested gaara kusoo gelaya. Maxaa dhacay? Maxaa idinka dhexeeya? So tacaaruf ya Talyaani hadduu yahay waa kaa duwan yahay. Insaannimada isugu timaadaan, meel fog baa isugu imaanaysa. Ina khalaqnaakum min dakarin wa untha ya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Marka qabaa'ilkan iyo shucuubtanna waxyaalaha isu keena, kow, carabka ka mida, lisaan, afka la isku afgaranayo. Maxaan ku wada hadlaynaa annaga hadda inteenaan halkaan soo fadhiisatay hadda oo maca ilmaheenii iyo raggeenii iyo dumarkeennii, maxaa inaga dhexeeya? Raabidka kow isku keen xirayo, isu keen keenay oo inaga dhexeeya waa luqadda baan ku wada hadlayno, af Soomaaliga waa. Qofkii aan af Soomaali markaa ku hadlahayn banaanku inaga istaagaya, xataa haddaan dhalnay annaga, xataa haddaan annaga dhal, adigaa dhashay, aniga aan dhalay, isaga u maxaa dhacay? Inala lisaan maaha dee, lisaankii baanu nala wadaagay. Ya, he doesn't share with us the language. Marka languageka haddaan nala share garaynayn, waa walaalkayo, waa Muslim, but he's not Somali. Af Soomaali nagulama hadli karo, nagulamana fahmi karo, ugalamana sheekeyn karno, wax mana isfahmi karno. Marka challenge-ga afraad oo dhulalkan qarbiga ama westernka haystaa ma aha challenge aynu dhulkeena markaynu joognay aynu arki jirnay, ma aha. Waa challenge dhulka haddaad timi maskaxda ku hay. Challenge waxa waaye caqabad ku taagan oo la rabsaa ugu.
Waa afka iyo cultureka, waana wada socdaan. Afka cultureka waa wada socdaan, luqadda iyo dhaqanku waa wada socdaan. Luqadda uu qofkaasu leeyahay ayuu dhaqankeedana qaadanaya. Maxaa dhacay? Bani aadamku waxa ay ku dhismaysaa dhaqankiisu waa luqadiisa. Luqaddaas wax ku fahmayaa. Saddex shay buu wax ku fahmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey aaladood: waa indhaha iyo maqalka, aragga iyo maqalka iyo caqliga. Saddexdaas ya saddexdaasaa marka shakilaya aqoontiisa. Ya wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Afka iyo dhaqanka marka waa challenge. Midka shanaad waxa weeye, ama caqabada shanaad oo dhulkan westiga khaasatan ina wajahaysa, waa bay-adda iyo asxaabta. Bay-adda iyo asxaabta. Ya bay-addu environmentiga waa qofka ku nool yahay, ya iyo dadka asxaabta u noqonaya, ya asxaabtiisa, friendskiisa, colleaguesa. Marka innaga dhinacaas waxaa inaga soo wajahaya badanaaba Soomaalidu meela low income-ka ah bay ku nooshahay, low income areas bay ku nooshahay, bal waaba raadsadaanba, waana mushkilo dhulalkan marka la fiiriyo waddamada qaabkay u dhisan yihiin bay mushkilo u tahay ama problem u tahay. Waxaa ku badan waxyaalo badan oo maaragtay ama crimeka ama drugska ama dhibaatooyinka bulshooyinkaasaa u dhisan, saasay u dhisnaayeen. Marka meelihii baan annagana dabcan dee dad qaxootiyaan ahayn soo degnay. Bal laakiin arrinka kasii fool xun waxa waaye, arrinka kasii fool xun waxaa weeye in loo maleeyay inayba tahay haniimo, haniimo oo qofki isagoo shaqaysta oo income fiican leh oo waddamadan dee tax payingka, canshuur bixinta iyo lifeka way wada socdaan. Waa wax laysku jaangooyo, laysku nidaamiyey oo qaab loo habeeyey oo kalaasyo iyo mujtamacaad u kala nool nool heerarkeeda. Ya soo maydinaan arkin markaad tiraahdo insurancega gaarigaan gashanayaa ama waxaan gashanayaa laysanka ama kada, addresskaaga, zip codekaaga la ogaana. Zip codekaaga waa 433 tira kale 3459. Ah, we know that pricekiisu intaas. Waxaad bixinaysaa zip code kale, pricekiisu waa ka jabay. Ya maxaa dhacay? Waxay assume garaynayaan ya sida loo nool yahay meeshan iyo meeshan teebaa accidenti badan, dhibaato badan, wax jebin badan, gaarigii la jebin, gaarigii la xadi, gaarigii la qaxayn. Ya marka waxaa xanuun badan mararka qaarkood oo beldaamanka dee aan ku aragnaa aynu deganahay, maqan dee magaalooyinka waaweyn sida Columbus, Minneapolis, ya meelaha Soomaalidu aadka ugu badan tahay, xaafadaha yani ilmahoodii ay degeen xaafada oo ku badan yahay arrimahaas. Maxaa dhacay? Low incomekay u raaceen iyagana. Bal qofkii dee masalan duruufta ku khasabtayba waaba dee maaragtay waa dantiis oo dan yartaasaaba loo sameeyey. Laakiin waxay dadkii guryaha xataa low income-yada hayay la yaabaan gabar gaari Land Cruiser oo Highlander wadata, low income-na waa deganta. Land Cruiser Highlander Toyota oo brand new ah 2017 bay wadataa. Horta dhulkan waa la isku qiyaasaa inaa ega rentalku waa xafiiska rentalka soo mareysaa, sii mareysaa, soo mareysaa. Oh, we look, qofka gaari BMW.
Qofkaan wataa, he has to make 100,000 at least per year ayuu sameeyaa baa la assume garaynaya. Ya siduu ku dugan yahay marka guri ah zero payment, zero payment. Maasha Allah, ninkeedii waxaa laga yaabaa truck inuu wado, maasha Allah, iska ladan yahay, bishii $6,000, $7,000. It means he has to make between 70,000 to 100,000 inuu sameynaya la assume garaynaya. Low income-na waa degan yahay, ilmihiina wuu ka maqan yahay. Maxay soo baxaysaa hadhow marka duruuftu? How comes the result? Resultigu muxuu noqonaa marka? Isma weydiinayo, isweydiinaya shilinka uu sameynaayo isweydiinaya, laakiin ma isweydiinayo ma bay-adan environmentigan ku nool yahay iyo dhibaatooyinka u keeni karo. Meeshuu marka shilinka ka xisaabsanayay, xisaabtii meel kale laga goynayaa. It will be deducted from himself. Ilmihiisi baa laga jarayaa, caruurtiisi baa laga jarayaa, akhlaaqdii baa laga jarayaa, diintiisi baa laga jarayaa. Iska dhaaf dembiga kale. Bal waxaan aragnay dad, subxaan Allah, Soomaaliya oo yani business yaleh, business leeya leeyihiin business, wuxuuna ku nool yahay guri zero buu rabaa inuu ku noolaa. Taxi buu iska wataa, waa fiicanya. Markaasu taxiga wuxuu soo dhigaya meel fog. Maxaa dhacay meel fog? Xaafada waxaan arkay low income-ka oo Columbus iyo meelahaas ku yaalla, Minneapolis iyo. Marka nimanku niman taxileeyahoo badan, taxiga wuxuu soo dhigayaa meel fog. War takaasidan laamigan taxan maxay tahay? Waa niman cararaya oo gurigan income-ka hortiisa in lagu arko buu ka cararaya. Marka halkaasuu soo dhigayaa, tartiibuu soo ursanaya, meeshuu soo gelaya, soo hulinaya, aroortiina 5 o'clock buu ka jarmaadaya. Maxaasu marka waxyaalaha challengeska dadka soo wajahay bay kamid tahay. Qodobka lixaad oo challenge-ga ka environmentiga, bii-ada weye, waxa weeye waktiga iyo sheekada iyo madadaalada ilmaha iyo waalidka Soomaaliga ah, taasoo challenge-gaas innaga Soomaali ahaan aynu inta badan mostly aynu ku baaba'nay, ku jabnay. Maxaa dhacay? Haddee dhulkan la joogo waalidkii waxay ahayd oo aabbuhu khaasatan inuu wakti ilmahan siiyo, xaq bayna u leeyahay inuu u sheekeeyo, sida hadda Luqmaan wiilkiisa ugu sheekeynayay oo dee tusaale Ilaahay nooga soo qaaday, siduu caqiidadii u barayay, siduu akhlaaqdii uga sheekeynayay, siduu cibaadadiisa u danaynayay, ya si naxariis leh sidoo ula hadlay, "Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya," uu leeyahay, yaa wiilkaygiio, aabba macaan, ya saasuu leeyahay, ya aabba macaan oo kaleeto weeye. Marka af Soomaali loo fasiro, yaa bunay, ya aabba macaan, saas iyo saas yeel, waxaas iyo waxaas, aabba macaan wanaagsan, ya soo dhaweyn, ya dhabarka ka taabasho, la saaxiibtinimo, xiriir wanaagsan ula sameynaayo wey. Ya taasna waa midina haysata, iyo sheekada iyo madadaalada laadida. Iyo ilmuhu markay yar yihiin waxay u baahan yihin madadaalo, ciyaar iyo taasuna. Ciyaartu dee wax reeban maaha, ya oo weligeedba ilmuhu dhalinyartu iska jeclaayeen ciyaarta, ama ha legdamaan, ama ha ordaan, ama ha tartamaan, ama ha dabaashaan, ama ha boodaan, ama sidii dhirteena uga boodi jirnay baadiyahani, ama waa banooni ha ciyaaraan, ama wax kale ciyaaraan. Waa shay dabiiciya waay, ya oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeynayo caruurtii nebiyada baabale, waan soo ciyaaraynaa, waan soo maarata, waa tegaynaa. Nabiyullaahi, qisatu Yuusuf, Yacquub calayhi salaam, maxay leeyihiin wiil? Maxay ku kaxaysteen Yuusuf? Yusuf maxay ku kaxaysteen? Qaaluu yaa abana ma laka laa ta'mana calaa Yuusuf wa inaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab, yartac wayalcab. So hasoo ciyaaro, hasoo daasho, hasoo ya.
Lugaha soo kala baxsado. A markay soo noqonayan, taqriirka, reportka ay siinayena mahna: "Inaa dahabnaa nastabiq." Ya "dahabnaa nastabiqu", waa tartamayna, tartan, orod baa lagu jira, ya iyo bood. Ya marka hadday boodaan ama basket ciyaaraan ama, maxaan kuu sheegaa, soccer ciyaaraan ama wax kale ciyaaraan ama gymka adaan ama biraha kala bixiyaan ama ciyaaraan laawe, yani waa shay dabiiciya ay u baahan yihiin, khaasatan dee waktigan iyo zamankan iyo casrigan waliba ay sii badatay recreationka. Very important thing, shay muhim ah oo cunsur muhim ah ka noqo mujtamacaadkan lagu nool yahay oo aan u nimi annaga meeshooda ugu nimi. Ya recreationku waa part ka mid ah recreationkaasa markaa iyo entertainmentiga baa wuxuu kala noqonaya marka fi muxaram wa fi xalaal, fi xalaal wa fi muxaram, xalaal entertainment, xalaal, xaraam entertainment. Isaga baa kala noqonaya shay muxaram iyo shay xalaal. Sida cuntadaba u leedahay, ya hada xaraam wa hada xalaal. Cuntadiiba waa leedahay, hilibkii baa le mid xaaraanay, mid xalaala. Kan waa hilib lo, waa cuni kartaa, waa hilib digaag, waa cuni kartaa, waa geel, waa cuni kartaa. Kanna waa hilib doofaar, ma cuni karta. Ya marka ciyaartii entertainmentigiina waa leeyahay, fi minhu xalaal wa fi minhu xaraam, lakin waa loo baahan yahay. Marka dhulalkan la yimi oo westiga khaasatanba, innaga entertainmentigu waxaa laga yaabaa ummadaha faqiirka ah oo masaakiinta iska ah oo Africa iyo jooga inaan entertainmentigu badnayn ba. Maxaa dhacay? Qofku noloshiibuba la dirirayaaba, qutalyoomkiiba ma haya, muxuu entertainment goormuu ka ya baraf laga boodo iyo baroni baseball la ciyaaro iyo adduunka maanta o dhan la goormuu ka fikeri ba quudkii muufadii la cuni lahaa, ya ugaalidii sidii lagu soo heli lahaa ba bay ka taagan tahay, challenge ka taagan. Ya maxaa la cunaa, soortii la cuni lahaa see lagu soo helaa ayaa challenge ka taagan, dhibaato ka taaganta, ama qaxooti ugu nooli. Marka laakiin dhulalkan entertainmentigii waa badan yahay. Maxaa dhacay? Dadku waa dharagsan yihin, guryahay ku jiraan, kama fekeraan maxaa caawa cuni doontaa, maxaa caawa cabi doontaa. Waaba sidii laysaga khafiifin lahaa, laysaga yarayn lahaa, waxaa loo dhistay guryo iyo adduun iyo businessyo, ya cuntadaa sidii loo jebin lahaa. Qodobka u dambeeya, toddobaad, waxa waaye oo waalidiinta, yani just headlineska un baan hadda aniga idiin sheegaya, laakiin arrinkan wuxuu u baahan yahay wax badan waalidiinta iyo ahamiyad badan lama siinayo sida muuqata Soomaalida, laakiin waa problem, challenge taagan, ya challenge taagan. Waalidiintii in badan cabaada ka baxay, Ilaahay subxaana wa tacala nama tuso dhibaatada. Ilmihii qaar badan xabsiyay galeen, qaar badan dhibaatooyina galeen, qaar badan gaanisay raaceen, qaar badan dhibaatooyin kale ku dhaceen. Waalidiintii oo mutaxanba meelaha qaarkood fadhiya qaylinaya, hooyo keligeeda qaylinaysa oo meel ilmihii waxay ga raaceen waxaas iyo waxaas. You know, so many problems. Marka qodobka toddobaadna waa xagga tarbiyada iyo aqoon kororsiga. Yacni waalidka sida dabiiciga waxa weeye, sida dabiiciga inuu maadaama ilmo u yimaadeen oo waalid u noqday, ya waa inuu ilmahaas mutadalabaadkooda, requirementskooda inuu la socdo wey. Aqoontooda haddii kordhayso, isna waa aqoontiiso inay kordhaa. Ilmaha su-aalaha iyo waxa ay keenayaan hadhow siduu uga jawaabi lahaa waa inuu ku talagalaa. Hadday wax baranayaan, waxbarashadooda waa inuu la socon karaa, supervise, to look after them. So u fiiri maxaa la soo baranay. Iskuullaha la tegaya, bugaag baa lasii qaadanaya, bugaag baa lasoo qaadanaya. What's going on? Maxaa socda? See wax u socdaa? Ma aha keliya gurigu ilmaha wax kugula cunaa, kugula cabaa, kula seexdaa, inuu kula manhaj noqonayo khasab maaha. Xagga fikirkiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay iyo wuxuu aaminsan yahay meel kale inuu ka qaataa dhici karto. Adiguna ignorant baa ka tahay, waxba kalama socotidba waalidkaaga. Ya hadda ka hor baa gabar yare mar aan weydiiyey oo dugsiga dhigataa, u tiri: "Aabbaha ismaba aragnay." Tiri: "Aabbahay maxaa dhacay?" Si yani innocent bay isaga warramaysaa, ya isaga sheegaysaa: "I don't see him, we don't meet, maybe sometimes in the weekend we see each other."
Ma laakiin inta kale wuxuu yimaadaa anagoo hurudna, wuxuu baxaa anagoo maqan ayuu baxa. Marka isma don't see each other, isma aragnay tiri. Waa runteed, isma aragnaaba, goorma is aragnaa? Dhibaatooyin badan, marar badan dadku waxay mulaaxadeeyeen gabdhuhu inay wiilasha waxbarashadii kaga fiican yihiin in general hadda, sida caalamka hadda soo baxday si badan, marar badan, khaasatan Soomaalideena. Aan arag maxaa dhacay sababto? What's the reason? Marar badan, maaha all the time, laakiin in badan gabdhihii baad arkaysaa oo competence, dadaal iyo homeworkooda sameynaya, shaqada sameynaya, waxooda dadaalayaan, alaabtooda isku toosisanaya, buwaagtooda. Wiilkina halkaas ku tuuray, halkaas ku tuuray alaabtiisa. Xataa maamadu iyadaa soo ururisa ya dharkiisa, finaanada, T-shirtiga halkaas ku tuura. Guriga markuu kasoo galo, boorsada halkaas ku tuura. Iskuulku ka imaanaya, boorsada halkaas ku tuura. Habartaa soo qaadaysa iyo gabadha iyo walaashiisa soo qaada. You guys, you know you are loving maybe some of these things, some of this stuff, you know that, huh? Careless, iska soo gelayaa, irida ku tuuraya. Asbaabaha waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen, yani culimada dee psychology ahaan iyo daraasa ahaan u daraasaysa, ilmuhu markuu xoogaa soo kaco waalid u baahan yahay, waalidka inuu time fiican la qaato u baahan yahay. Gabadhu marka inta badan hooyadeed time bay u heshaa, sida qaalibka ah hooyada ayay time isu helaa. Ninkan laakiin time ma helo, aabihii uma helo. Ya at least one of the parents bay gabadhii ku tiirsan tahay oo sirteeda u sheeganaysaa, waxeeda u sheeganaysaa. Oo walidaalika wiilasha badankood xataa waxaanay aabahood u sheegin bay habarta u sheeganayaan, because they are more connected to it. Iyaday ku xiran yihiin inta badan, aabihii kuma xirna. Marka wax ma sheegan karo, wax ma lama sheekaysan karo, kama dhexayso relation fiican. Saas darteed ayay gabadhu more confidence helaysaa. Marka more confidence xaggii tacliinta, marka saasay uga fiicnaanaysaa marar badan wiilashii. Marka arrimahaas kusoo duuduub waxaa weeye, walaalayaal, challenges waaweyn baa jira oo u baahan dowrkeeda masaajidda iyo culimada iyo waalidiinta iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha, kulli inaan ka sheekeyno oo aan isaga nimaadno oo aan ka tashano sidii aan arrimahan ku siclahayn ilmaheenna iyo caruurteenna iyo waalidiinta meelahan inoo jooga. Diinta barashadeeda hadda qodobka haddaaya aan ka hadlayo oo labaad oo ahaa, bal fiiri hadda waalidku wuxuu rabaa ilmaha inuu keeno dugsiga. Badanaabana, badanaa maaha all the time, waalidiin fiican waa jiraan oo dee ragga ah oo ilmaha daba gale. Hooyooyin baa daba jooga meelaha badankood, saad arkayso maamadaasaa daba taagan oo habartii baa jiidaysaa, ama ha ahaato inay dee ninkeedii ay wada jiraan, ama ha ahaato mid keligeed ah oo yani one parent ah, iyada keligeed inay ilmaha ama ninkay kala tageen ama qoysku burburay, waa problem kale oo jira. Marka iyadaa inta badan dugsigii la tag, dugsigii gey, ka daba tag, ka haysan, laakiin intay samayn kartaa waa certain time waay, waa wakti go-an waay, 6 jir, 14 jir, markuu waa 13, 12, 12 jir, up to that time ayuunbay ka daba tegi kartaa, ordi kartaa ilaa 10 jirka. Mar hadduu 10 gaaro ama madaxa kala baxo, uma lahaa power inay daba tagasho, maqasho mobilkiisu qaado, markaasuu gashan entertainmentska iyo adduunka ku furan oo fudud iyo soft things oo raaci ilaan tacliinta iyo baaritaanka iyo waxbarashada iyo juhdi iyo culays waaye. Ama entertainmentigu waa wax fudud, ya TV baa, Sony baa jira, games baa jira, TV baa jira, internet iyo Facebook iyo social media jira. Marka waxaasoo dhami waa very soft things oo maarata entertainment ah Oo naftii iska jecesha ya shaydaankii tallaabooyinkiisina halkaasay marayaan. Laa tatabicuu khutuwaat shaytaan raaci. Marka hadduu tallaabadaa marka cagta saaro, mushkila waa waxna kama qaban karto. Marka badanaaba habartii baa daba joogta. Oday aaway? The role of the father is absent in most of the times. Waqtiyada intooda u badan aabbihii doorkiisii waa maqan yahay. Wuxuu haystaa sidii bay-addii uu joogi jiray Soomaaliya ahayd. Wuxuu u haystaa afkii iyo dhaqankii sidii uu joogi jiray inay tahay. Wuxuu u haystaa bay-adda iyo asxaabta sidii uu hayn jiray inay tahay. Wuxuu u haystaa waktiga iyo sheekada iyo madadaalada iyo entertainmentka inay tahay sidii xagga oo kaleeto inay ahaan jirtay isaga uu ahaan jiray uu haystaa. Tarbiyada iyo aqoon kororsiga iyo ilmaha la socodkiisa, waxbarashadiisa iyo mutaabacayntiisa wuxuu u haystaa sidii xagga uun iskoolka iska aad ka soo noqon, macalin muslima utegaysa, adeerkaa ina adeerkaa waa kasoo imanaysaa, xaafadii waa ina adeerkaa iyo.